Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen. Nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Taliska ku kacay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo qaran doonaya Laascaanood, haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay, horay qodobo uga soo saartay.
Waxaad 100% ku mahadsantihiin jawaabta aad bixiseen. Jawaabta aad bixiseen baad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh, idinkoo ammaankiinna ilaalinaya, cidhiidhigiyo inaad isjiidhayn dhowrayey. 100% waad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Maxaa iiga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto dhinaca gude? Farriintaasuu kuu soo diray Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, maxaa iiga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Taas waa taa. Ninka had iyo jeer bini'aadamka, qofka wanaagsan ee hoggaaminta wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo. Ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diidday oo waxaa xunaan wadaabay iigu diidday, idinku kaalaya igu raacoo iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira xaaladda Laascaanood ka taagan. Waxaynu wada ogsoonnahay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahay ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay, cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga oo maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay, hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen. Shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociyo miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raali noqon. Waxaan maqlaayey Garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaa Habar Jecloy sidan iyo sidan, waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh. Reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyaga is caddayne halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaannu leenna ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay hamarina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaal. Waar waxaa ku goytaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaannu idiinku soo dhowaynaynaa. Kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tollo idiinla habeenkii u faydnay, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanay? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisu isma leh. Isagoo qoriga weyn ku ridaya ayuu halkana ka leeyihi iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli lee. Reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaanu u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhoweyn lahayen oo qorigay dhigi lahayen. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhagis dhehaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaalay garaadsamaysa, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana, waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo. Qolo qolo maaha, qoys qoys maaha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo. Waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya In gacanta lagu soo celiyo si nabadgelya xaaladda Sool 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hor tegaynaa wax kasta oo nabadda iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo sidaan uga hortegi layn. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeeday, haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muusoo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. War ma tijaabinnaa?
Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya. Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan, beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida. Sow ma taageersanin guddideenna?